Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogteen kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon kula kulmay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Khaalid Jaamac Qodax. Gudoomiye, kusoo dhawo Sky Cable TV.
Waa mahadsantahay, waan dhawey.
Hordhac ku saabsan hay'adda shaqaalada, ahamiyadda ay u leedahay qaran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan kaaga mahadnaqayaa Wariye Asma iyo howlwadeenada kale ee Sky TV sida runtii sharafta leed noogu soo booqateen xafiiska. Haddii su-aasha hore ee hordhaca, hay'adda shaqaalaha waa hay'ad dastuuriya oo ka mid ah afarta hay'adeeda dastuurka qaranku waajibiyey. Sidoo kale waa hay'ad u xil saaran shaqaaleysiinta, xaqsiinta, tababarka, dalacsiinta, tayeynta iyo runtii kor u qaadidda shaqaalaha dowladda oo gaara. Waa hay'ad runtii u xil saaran sidii shaqaalaha dowladda loo horumarin lahaa. Hay'addu runtii waa hay'ad hay'adaha ugu faca weyn ee qaranka ka midka ah, oo aasaaskeedu uu kasoo bilaabmayay axdi qarameedkii 1993-kii, ilaa maantana runtii u taagan sidii ay shaqaalaha qaranka runtii u horumarin lahayd. Hay'addu waxay soo martay runtii maraaxil fara badan oo waaweyn. Waxay hadda ku shaqeysaa xeerka la yidhahdo xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97 2022, oo golaha wakiilada iyo madaxweynuhuba ay ansixiyeen. Sidoo kale waxay leedahay qaab dhismeed iyo structure ka bilaabmaya guddoomiyaha ilaa iyo shaqaale hoosaadka. Waxay maamushaa oo ay mas-uul ka tahay dhammaan shaqaalaha qaranka, oo runtii dee ahmiyadda aan soo sheegay annagana noole, qarankana u leh, oo ay u xil saaran tahay inay runtii tayintooda, oo dhinaca tayinta marka laga hadlayo tababarada iyo aqoontooda runtii kor loo qaadayo. Oo waxaanu leenahay maxadka tababarka shaqaalaha dowladda oo runtii shaqaalaha lagu tababaro korose gaagaaban, kuwa dhaadheer iyo kuwo runtii heer jaamacadeed ilaa heer masters ah gaadhsiisan. Marka runtii hay'addu sidoo kale de waxay u saaran tahay shaqaaleysiinta, oo runtii inay samayso shaqo abuur, maadaama dowladdu ay tahay loo shaqeeyaha ugu weyn marka laga hadlayo Somaliland, inay runtii abuurto. Waa barnaamijka shaqo qaran hanaanka uu ku yimid oo runtii aan gadaal ka sharaxi doono, iyo sidoo kale in shaqaalahaasi runtii dib loo eego qaabeynta iyo mushaharaadkooga iyo hanaanka darajooyinkooda, oo iyadana runtii aan u xil saarannahay, iyo inaanu ku kormeerno, dabagalno, runtii ku controlno hay'adaha dawliga ah shaqaalahaasi inay dee waajibaadkooga shaqo ay gutaan shaqaalaha. Marka xeerka shaqaalaha dowladda si runtii aada u faahfaahsan meelo fara badan u sharaxay oo detail fara badan runtii dee ku qoran yahay. Marka waa hay'ad ka fac weyn shaqaaleysiin oo keliyata, oo runtii waajibaad fara badan oo kale oo xeerka iyo dastuurkuba ay ku waajibiyeen inay markaa hay'adda shaqaaluhu runtii ay markaa yeelato. Dadku waxay moodaan un inaan shaqaaleysiin ka shaqeyno, lakin in fact maaha intaasoo keliyata. Dee waad garan kartaa inaan mas-uul ka nahay qaab dhismeedka wasaaradaha iyo hay'adaha dawliga, inaan runtii tababaradooda iyo tayintooda mas-uul ka nahay, inaan sidoo kale xaqsiintooda iyo runtii howlgabkooga mas-uul ka nahay, iyo sidoo kale anshaxmarintooda iyo hanaanka runtii lagu anshaxmarinayo mas-uul ka nahay, iyo sidoo kale inaanu sidii loo sameyn lahaa reform, qaab dhismeed dhammaystiran oo runtii kaabaya inaanu sameyno. Marka dee waxaan wadnaa hawl weyn oo la yidhaahdo dib u habeynta shaqaalaha dowladda qaranka, oo ilaa heer madaxweyne ilaa heer agaasimo waaxeedyo soo soconayso, oo laga shaqeynayo sidii hanaankaasi loo higsiga horumarka qaranka, oo runtii aanu qeyb ka mida nahay, loo higsan lahaa runtii in la gaadhsiiyo. Marka waa inaha ugu muhiimsane runtii hay'adda shaqaaluhu ay xoogga saartaa.
Ahamiyadda xeerka shaqaalaha.
Haddaad eegto, waqtigii hore waxaan ku shaqeyn jirnay xeer aan marin golaha wakiilada oo la yidhaahdo xeerka shaqaalaha, laakiin iminka xeerkaan ku shaqeyna waxaa la yidhahdaa xeer number 97 2022. Marka waa xeer dhammaystiran oo runtii maray hanaankii jaranjarooyinka xeerarku maraan. Xukuumaddaa curisay, kadibna waxay u gudbisay golaha wakiilada, golaha wakiiladuna ansixiyeen, madaxweynuhuna qalinku ku duugay oo dikreetadii faafinta rasmiga ahayd ay kusoo saaray. Marka xeerkaasi waa xeer runtii iskaabaya, oo inta hore wuxuu ka hadlayaa hay'adda shaqaalaha iyo qaab dhismeedkeega, oo runtii hay'adda iyo wuxuu ka hadlayaa waajibaadkeega iyo hanaankay u dhisan tahay, oo uu kasoo dheegaya dastuurka. Waxaa kaloo runtii aada uga hadlayaa shaqaalaha tayintooda, tababaradooda, shaqaaleysiintooda, anshaxmarintooda, sidoo kale fasaxyadooda. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa in wax kasta oo runtii isbeddel lagu sameyn karo hanaanka shaqo ee qaranka uu si guud iyo si gaara u kabaya. Marka waa xeer ballaaran oo runtii shaqaalahana ka hadla, loo shaqeeyaha dowladdiina ka hadlaya, oo dheelitiran, oo marka waana xeerka aan ku dhaqno shaqaalaha dowladda. Waayo berigii hore xeerkaas golaha wasiirada dhaafay unbaa lagu dhaqi jiray, lakiin imika dee waa hay'ad ku shaqeysa xeer rasmi ah oo runtii dhammaystiran oo xeerka shaqaalaha dowladda la yidhaahdo. Xeerkaasi cutubyada uu ka kooban yahay iyo waxyaabaha uu ka hadlayo oo dhammaantood waxay xuquuqa dheeraada siinayaan shaqaalaha qaranka, oo runtii waxaa kaloo uu ahmiyad weyn siinayaa shaqaalaha qaranka sidii loo tayin lahaa tababaradooda, korqaadidooda, aqoontooda, dalacsiintooda iyo runtii sidii ay shaqaalahaasi u noqon lahaayeen shaqaala leh ahmiyad runtii qaranka ugu fadhiya. Waana sababta Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumadda Kulmiyaba ay runtii markaa u abuurtay 18 siyaasadood oo ka dhalanayay markaa xeerka, oo 18-ka siyaasadood waxay kabayaan markaa xeerka, oo runtii siyaasad kastaaba waxay ka sheekeynaysaa, siyaasadda dalacsiintu waxay ka sheekeynaysaa hanaanka loo dalacayo, ta anshaxmarintu waxay ka sheekeynaysaa hanaanka loo anshaxmarinayo qofka, siyaasadda maxay ahayday performance management oo runtii ah qaabka dadka loo abaalmarinayo ama loo maxay ahayday qiimeynayo waxay maraysaa hanaan runtii markaa dhammaystiran oo siyaasaddu ay sheegtay. Marka xeer iyo siyaasadihiisii oo iskabaya oo runtii dhammaystiran weeyaan iminka xeerka hay'adda shaqaaluhu ay ku shaqeyso oo dhammaystiran.
Dowladda iyo siyaasadaha lagu maamulo shaqaalaha dowladda sida isku kaaban?
Waa tii iminkaan sheegaya ahayd, xeerka waxaa ka dheegmay siyaasada, policies. Marka siyaasadahaasi waxay isku kaabaan xeerka. Wuxuu sheegayaa, maadaama xeerarku waxay ka hadlaan si detail uma hadlaan oo faahfaahsan, marka maadaama aanu si faahfaahsan u hadlaynin, wuxuu xeerarka ay odhanayaan waxaa la samayn doonaa habraac ama siyaasad lagu dhaqi doono hanaankaasi. Tusaalahaan, shaqaaleysiinta markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay waxaa loo raaci doonaa habraaca iyo siyaasadda shaqaaleysiinta. Markuu ka hadlayo anshaxmarinta wuxuu odhanaya waxaa loo raaci doonaa hanaanka siyaasadda anshaxmarinta iyo markuu darajo bedelka ka hadlayo, hanaanka waxaa loo raaci doonaa buu odhan doonaa darajo bedelka iyo qiimeynta shaqaalaha qaranka. Marka xeerkii iyo siyaasadihii waa laba iskabaya marka, oo siyaasaddii waxay u baahnaanaysaa xeer kaba, xeerkii wuxuu u baahnaanaya siyaasad kaba, oo marka siyaasaddii waa siyaasadda noqonaysa in markaa lagu dhaqo shaqaalihii qaranka. 18 markaa siyaasadood san hore u sheegaan leenahay, oo la yidhaahdo 18-ka siyaasadood ee habmaamulka iyo maareynta shaqaalaha qaranka, human resource policies, oo ay ka dheegmayaan xataa hanaankan casrigan ku shaqeyno. Waxaan imika ku shaqeynaa hab casri ah oo la yidhaahdo human resource management information system. Marka hanaanka casrigan u shaqeyno oo qaab digital ah oo biometric ah wuxuu ka yimid in la sameeyo diiwaangelin, la hubiyo, maxay ahayde, fingerprintkii iyo indhihii laga qaado oo biometricia shaqaalaha qaranka, si aanu qofkii shaqaalaha meel kale uga shaqeynin ama aanu le mushahar u qaadan ama aanu runtii u noqon qof ka suwa kara. Marka taas markaad eegto, siyaasadihii iyo xeerarkii waa laba waxoo iskabaya oo runtii markaa hanaankaas iskabaya.
Marka fingerprintkani waxaa ma laga shaqeyn karaa dowladda un mise meel kasta ka hadlaysa?
Maye, wuxuu ka hadlayaa un dowladda. Annagu shaqaale dowladeed umaan nahay. Marka qofka shaqaalaha dowladdii waktiga cayiman ee qaranka loo shaqeeyo oo ka bilaabmaya 7da subaxnimo ilaa iyo 2da, waa waxa waajiba in uu ka shaqeeyo goobta shaqe ee markaa uu ka shaqeynayo. Gelinka dambe, habeenkii, meelihiisa doono uu ka shaqeysan karaa qof waxa xuquuq uu leeyahay. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan waktiga shaqo ee dowladda uu kula jiro heshiiska, sida xeerku waajibinayo, inaanu ka shaqeyn karin meel kale. Si taasi loo hubiyo waxaan u baahannahay, soo maaha, markaa hanaankii casriga lagu maamul lahaa. Marka waa kaas HRMS halku ka yimid, waa halkaas.
Shaqo qaran iyo doorka hay'adda shaqaalaha, imtixaan qaadistii maalmihii aad ugu dambeeyay aad wadeen, muddada u dambeysay aad wadeen.
Waa su-aal fiican oo runtii barnaamijka shaqo qaran waa barnaamij guuleystay oo dee hindisihiisa uu lahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dufcaddii afraad baa imika ka baxday. Dufcadda afraad markaa ka baxday wuxuu shaqaaleysiiyey dhalinyaro aada u fara badan oo ka baxay jaamacadaha waddanka, lixda gobolba markaa loo qeybiyey. Hanaan furan oo cadaalada oo sida xeerku sheegayna waa loogu tartamay markii la shaqaaleysiinayay, la qaadanayay. Marka shaqo qaran waa annagu waxaan dhahnaa waa source of employment ama waa hanaanka keliyaata ee maanta wax lagu shaqaaleysiiyo, oo runtii Aragtidii madaxweynahana ah. Marka waxay saaciday saddex wax. Kow, in si cadaalada loogu tartamo oo ardaydii jaamacadu ku tartamaan. Laba, inay shaqo abuur samaysay. Saddex, in gobolladii ay iska dhex arkaan, oo tusaale ahaan shaqaalihii marka hore la odhan jiray waxay ku urursan yihiin caasimadda. Shaqo qaran waxay ay saamaxday in markaa lagu fidiyo dhammaan gobolladii dowladda oo dhan, lixdii gobol ee waaweynaa iyo gobolladii kale ka farcamayay. Marka hanaankaasi wuxuu sahlay runtii in uu fursad siiyey qof iska jooga Badhan, qof iska jooga Saylac oo dhalinyaro oo graduate ah, inuu ka helo kootadii uu gobolkiisa ka helayay, inuu runtii ku shaqaaloobo. Oo runtii markaa hanaankaasi uu noqdo hanaan madaxweynuhu runtii uu ku guuleystay oo barnaamij aada u runtii u kaabay. Dhalinyartii kasoo baxayna goobihii shaqada wax badan bay ka bedeleen, oo runtii way tayeeyeen oo wax badan bay ka bedeleen. Waxaa kaloo barbar socday oo run oo sanooyinkii ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyey dee taxaana waaweyn baan qaadnay oo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada ah. Macallimiin badan baan shaqaalaysiinay. Sidoo kale waxaan shaqaalaysiinay dad khuburo oo takhasusaadka caafimaadka leh, dhakhaatiir, nurse, kalkaalisooyin, umulisooyin iyo sidoo kale caafimaadka guudba, oo runtii markaa wasaaradda caafimaadka aan u qaadaynay iyo wasaaradda waxbarashada. Taasi markaa waxay ka mid ahayd un shaqa abuurkii qaranka aan sameynaynay. Waxaa kaloo ka mid ahayd inaanu dee dadkii dhiirigelino graduateska ah ee runtii joogay. Marka labadan wasaaradood waxaa jooga shaqaale ku meel gaadho fara badan. Si taa loo suuliyey marka waxaan qaadanay istaraatiijiyad ama qorshe ah in dhammaantood imtixaan laga qaado furan, inta u sarreysa markaa qaadano iyo numberka aan u hayno, iyadoo la isku fadhiisinayo. Marka runtii dee waa imtixaankaasina wuxuu ahaa hanaan guuleystay oo gobollada oo dhan aanu dee min degma min tuulo aanu marnay. Sidoo kalena wuxuu ahaa barnaamij guuleystay oo runtii ka aflixeen dee ama maanta ku shaqaaloobeen dad takhasusaad leh, macallimiin oo dee aynu u baahan nahay iyo dhakhaatiir ama nurse aynu u baahan nahay runtii, oo labada wasaaradoodna ay gaar ugu baahnaayeen. Marka hanaanka imtixaanku wuxuu ahaa mid runtii success noqday oo waxyaabahan ku faanayna ay ka mid tahay, iyo hanaankan kale shaqo qaran oo runtii dee aragtida madaxweynuhu lahaa oo iyaduna ay tahay mid guuleysatay oo dee runtii cadaalad iyo hufnaan iyo shaqo abuur iyo maxay ahayde keentay in dad fara badan ay ka aflaxaan.
Qofka shaqaalaha dowladda ahi ma ku milmi karaa siyaasadda? Muxuu xeerku ka leeyahay?
Xeerku si fiican buu dee u faahfaahiyey. Jawaabtuna waa maya.
Kuma milmi karo.
Kuma milmi karo, waayo qofka Shaqaalihii xaq buu leeyahay dee ciduu doonaya inuu codeeyo, waa xuquuq dastuuri uu leeyahay kaas.
Maadaama shaqaale dowladeed yahay.
Laakiin inaanu dee political affiliation noqon ama xisbi aanu dee matelin oo aanu siyaasadihii xisbiyadii ku milmin, xeerku u diiday.
Laakiin codaynta xisbigu doonu codayn karaa.
Xaq buu leeyahay, dastuuri weyn taas, oo qofku bini aadamkii, qofka reer Somaliland xuquuq dastuuri uu leeyahay weeyaan inuu runtii dee ciduu doonaya inuu codeeyo. Laakiin kumilanka siyaasadda shaqaalaha qaranku waa ka mamnuuc, xeerkuna umuu ogola, manuu jidaynin. Way fawday noqonaysaa haddii qofkii shaqaalaha ahaa dee uu runtii siyaasaddii ku milmo. Qofka siyaasadda ku milmaya waa dadka dee siyaasadda u banbaxay ee mas-uuliyada ah dee, ama dowladda ha ahaadaan ama mucaaradka ha ahaadaan ama dadka kale ha ahaadaan. Laakiin shaqaalihii dowladdu iyagu waa dhexdhexaad, xeerkaana ka mamnuucay kana reebay.
Codkoogana xisbiga doona siin karaa.
Maalinta la codaynayo qofku xaquuq dastuuriyuu leeyahay weyaan. Marka xeerarku way iskabaan, way is akhriyaan. Marka xeerkan waxaa lagu akrinaya xeerar kale loo akrinaya. Marka qofka shaqaalihii maalinta codaynta xaq dastuuriyuu leeyahay wayaan cidduu u codaynayo, cidduu siinayo. Laakiin kumilanka, ka qaybgalka, taageeridda iyo ka qaybgal, yani inuu ka qayb galo forumyada xisbiyada, qaato calamaantooda, runtii uu ka muuqdo, waxyaabahaas o dhan xeerku dee ma ogola, meel cadna uu ka taagan yahay.
Hanaanka anshax marinta shaqaalaha sidee u dhacdaa? Doorka hay'adda shaqaalaha waa maxay?
Hanaanka anshax marinta shaqaaluhu waxay u dhacdaa sida xeerku jideeyey inay kasoo bilaabmayso wasaaradda ama hay'addu qofku ka midka yahay. Tusaale ahaan qofkii hadduu dee dembi sameeyey ama uu dee wax anshaxa ka xun sameeyey, ama sidoo kale dee waxay wasaaraddii hay'addu ay leedahay guddiga anshaxa ee wasaaraddii hay'adda, agaasimaha guud baana runtii ugu sarreeya xubnahaasi. Markaa qofkaa lasoo eedeeyey ee wasaaraddii lagu soo eedeeyey anshax marin bay u sameynayaan. Marka anshax marintaasi waxay noqon kartaa inay qofkii digniin koowaad siiyaan, waxay laga yaabaa inay digniin afkaa siiyaan, inay digniin qoraal siiyaan, waxaa kaloo inay mushaar ka joojiyaan muddo yaroo cayiman, sidoo kalena inay runtii laakiin marka ay Noqoto hanaankaasi anshax marintu in qofkii uu kiis adag galo, institutionkii uu ka tirsanaa ama hay-addii uu ka tirsanaa ama wasaaraddii uu ka tirsanaa waxay usoo gudbinaysaa guddiga heer qaran ee anshax marinta qaranka, oo markaa hay-adda shaqaalaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo tiimkaasi ay members ka yihiin, oo guddi dhammaystiran oo xeerkuna uu sheegay ay tahay. Guddidaasi marka waxay ka garnaqaysaa dacwaddii ka timid wasaaradda ee qofkan lagu soo eedeeyey dee faldambiyeed ku sameeyey ama anshax marintu ama anshax wax yani dee kalidka ayaa uu sameeyey. Kiiskii markaa baarayaan oo eegayaan, ama wasaaraddii way ku raaci karaan wixii lagu soo eedeeyey ama way ku diidi karaan, waayo qofkii shaqaalahana way wareysanayaan, way u yeedhayaan, wasaaraddiina waa loo yeedhaya, waa la wareysanayaa. Labadaasoo laysku kabay ayaa markaa go-aan qaadashadu ay ka imanaysaa. Anigu waxaan fuliyaa oo keliyaata fuliyaan ahay go-aanka ka yimaada guddida anshaxa heer qaran, iyadoo loo eegayo hanaankii markaa kii wasaaradda ka yimid ama hay'adda. Tusaale ahaan, qof baa wuxuu sameeyey dee dagaal buu galay ama wax qarannimada Somaliland liddi ku ah buu sameeyey isagoo shaqaalaha. Guddidii haddii aan soo anshax mariso, waxaa laga yaabaa in shaqo eris ama shaqo kasaaris loo qoro. Marka waxaa loo eegaya shaqo kasaaristii loo qoray shuruudihii markaa xeerku sheegay ayaa lagu eegaya.
Xeerkii hadduu jabiyo.
Xeerka hadduu jabiyo. Marka taasi waa ta keenaysa marka guddidan inay ka garnaqdo. Marka guddidan waa guddiga le go-aanka kaba dambaysta. Anu xubin kama yihiin, laakiin anu waxaan fuliyaa guddidaasi go-aanada ka yimaadaan fuliyaa. Marka qofka waxay odhanayaan wasaaraddaasi ay soo eedeysay waa eris, anna waan ku raacaya, waayo sababihii iyagaa sheegay. Markay qofkiina shaqaalaha wareysteen, wasaaraddiina ay wareysteen. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in wasaaraddii eris usoo qortay annagu aan ka diidno oon idhaahno waa digniin kaba dambaysa, oo runtii markaa qofkii aanan ku raacin wasaaraddii oon idhahno qofkii shaqada lagama saaraya. Marka waa hanaan iskabaya oo ka imanaya xeerkii, hanaankaa uu maraya maxay ahayd anshax marinta shaqaale qaran, waana sababahan loo diidan yahay inay siyaasadda ku milmaan.
Warbixin kooban naga sii siyaasadda bixinta iyo halka maray.
Siyaasadda mushaar bixinta iyo qaabeynta darajooyinku waa siyaasad ka timid xeerka shaqaalaha oo nagu waajibiyey. Markaa xeerkaa yidhi markaa waa in la sameeya siyaasadda mushaar bixinta iyo qaabeynta darajooyinka. Siyaasaddaasi runtii waxay mareysaa implementationkii, hirgelintii way dhammaystiran tahay. Waxaan rajeynaynaa sanadkan 2025-ka in miisaaniyadda ay isbeddel weyn ku sameynayso, koror mushaharad ah, koror mushaharo oo ku dhacaya markaa shaqaale weynaha qaranka. Hanaankii markaa mushaharkooga waxbaa iska bedelaya, sidoo kale darajooyinkoodina waxbaa iska bedelaya. Aynu awal waxaan isticmaali jirno afar darajo, A iyo B iyo C iyo D, laakiin imanka hanaanka waan ka guuraynaa, waxaan u tegaynaa inay darajooyinkii noqdaan A-dii la jejebiyo, A1, A2, A3, A4 ilaa 9 laga gaadhayo, B dii la jejebiyo, B5, B6, B7, B8, B9. Markaa saasaa loo soconaya marka ilaa iyo 25 darajo inta laga gaadhayo, halka awalna ka ahayd afar darajo. Marka hanaankaasi waa runtii waa hanaan imankaan is leenahay hirgelintiisii waxaad ku guuleysan doontaan 2025-ka. Miisaaniyadda kororkii ku darayay waan dhamaystirnay, wasaaradda maaliyadda waa isla dhamaystirnay oo hawshan ka wada wadnay. Sidoo kale khubaradii nagala shaqeynaysayna waxay dhamaystireen mappingkii, qaab dhismeedkii iyo hanaankii hawshaasi ay runtii markaa u hirgelayso u dhammaanaysay. Marka waa siyaasad dhammaystiran oo waktigeedii runtii aanu ku dhammaystirnay, rajadeeduna ay tahay inay wax badan ka bedeli doonto shaqaale weynaha qaran.
Siyaasadda musharax bixintu markay hirgasho, saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa shaqaalaha dowladda? Xeerka howlgalka shaqaalaha dowladda halkee?
Xeerka howlgabka iyo way isku xidhan yihiin siyaasaddu iyo runtii siyaasadda mushaar bixintu, oo xeerkaasina waa xeer weyn oo muhiimadiisa annaga nolol leh, xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha. Marka darajadii aan dhamaystirna la jejebiyo, mushaaraadkii waa isbedelaya. Marka arrintaasi waxay kaabi doontaa dadka howlgabka noqon doona, waayo dadka howlgabka noqon doona waxaa loo xisaabin doonaa mushaharka markaa ugu dambeeyay qaadanayaan, oo runtii dee loo eegayo iyadoo calculationkii cilmiga ahaa ee ku dhisnaa oo daraska miisaaniyadda loo eegayo. Sidoo kalena xeerka howlgabku ahmiyad gaara buu noo leeyahay annagoo waa xeer runtii muhiimadiisa leh oo shaqaalaha howlgabka noqonaya sidii loo maamuli lahaa, xuquuqaadka yeelanayeen, dhaqaalihii la siin lahaa, sidii loo maamuli lahaa dhaqaalahaasi. Runtii qofka howlgabka noqonaya haddii uu geeriyoodo yaa dhaxlaya, howlgabkaasi inuu hay-ad naga madax bannaan noqdo oo runtii hay-ad shaqaaluhu qeyb ka tahay. Marka waa barnaamij runtii aada u weyn oo dee muhiimadiisana leh. Golaha wasiiradu way ansixiyeen siyaasaddaas Iyo xeerkaba. Sidoo kale iminka wuxuu hor yaallaa golaha wakiilada, waxaana rajaynaynaa golaha wakiiladu inay ansixiyaan dhowaan haddii Ilaha idhaahdo, oo xeerkaasi markaa uu noqdo xeer aan ku shaqayno oo dee aan kabno oo runtii xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda uu noqdo haddii Ilaha idhaahdo.
Inta aad xilka haysay, imise imtixaan ayaa la galay iyo imise wasaaradood, qaab noocee ayaa u dhacay imtixaankii?
Dee wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada, maxkamadda sare, wasaaradda maaliyadda, runtii waa wasaaradaha ugu waaweyn ee dee imtixaanaadka ka qaadnay. Sidoo kalena mar kasta oo hanaanka shaqo qaran iyadana imtixaan baa la qaada. Marka shaqaalaysiinta iyo imtixaan qaadistu waa laba waxoo isku lamaano, xeerkaana waajibiyey qofku inuu imtixaan maro la shaqaalaysiinaya, ama shaqo qaran ha ku yimaado ama ha ku yimaado hanaan kaleba. Marka runtii dee imtixaano waaweyn baan qaadnay oo gobollada iyo degmooyinka gobolka oo dhan aan u kala baxnay. Waxaa ugu waaweynaa kuwii waxbarashada oo 600 oo macalin runtii dee loogu tartamayey in gobollada oo dhan loo qaato. Caafimaadka oo runtii dee dad fara badan oo 300 ka badan ay ugu tartamayeen runtii markaa in ay noqdaan shaqaalahaasi. Wasaaradaha kale oo runtii iyaguna dee nambaro intaa u dhadhow. Marka shaqo qaran oo runtii dee ay ka aflixeen shaqaale aada u fara badan oo number badani, iyaguna ay runtii dee imtixaanaadka ay mareen oo imtixaanaadka laga qaaday. Marka waa wuxuu sahlayaa in si cadaalada qofkii loo shaqaalaysiiyo. Waxaa kaloo sahlayaa runtii in hanaanka qofku shaqaalaha ku noqonaya uu maro hanaankii xeerku jideeyo oo processkii dee uu dhammaystirnaado, imtixaan laga qaado, muwaadin Somaliland yahay, aqoonteedii leeyahay, waa aragnimadii leeyahay, shahaadooyinkii sitaa, caafimaadkiisu uu bad qabaa, dembi la'aan uu leeyahay. Marka waxyaabahaas oo dhami waxyaabo runtii dee iskabaya oo dhammaystiran.
Muddadii aad xilka haysay wax kuu suuro galay ma jiraan?
Dee waxyaaba waaweyn baan ku faanaynaa oo intii aan muddada xilkan hayay noo suurtagalay. Kow, dee waxaa ka mid ah siyaasadaha oo aan hirgelinay, xeerka shaqaalaha oo aan hirgelinay, sidoo kale dib u habeyntii shaqaalaha oo aan hirgelinay, dhismayaal cusub aan sameynay, sidoo kalena isbedelo waaweyn oo ku dhacay hay'adda shaqaalaha oo runtii kasoo bilaabmaya agaasimaha guud ilaa agaasimo waaxeedyada oo dib loo qaabeeyey institutionka gebigiisaba si uu ula jaan qaado hab casriya. Waxaa kaloo aan diyaarinay human resource management information systemkii qaranka oo iyadana dhammaystiran. Waxaa kaloo aan diyaarinay pension management information systemkii qaranka oo isaguna dhammaystiran. Waxaa kaloo aan diyaarinay 18 siyaasadood oo xeerku nagu waajibiyey sidii loo dhammaystiri lahaa. Waxaa kaloo runtii aan sameynay inaanu dee number fara badan oo shaqaale ah oo shaqo abuur badan aan sameyno. Waxaa kaloo aan sameynay in hanaankii shaqo qaran si cadaalada runtii aan u hirgelinay. Waxaa kaloon sameynay in hay'addu runtii ay kobcdo oo gobollada oo dhan iyo degmooyinka ay gaadho. Waxaa kaloon sameynay xidhiidhadii aan la lahayn dowladda, wasaaradaha iyo hay'adaha inaan kor u qaadnay oo runtii ay noqotay markaa hay'addu inay kusoo xidhmaan wax kasta oo markaa related ku ah. Waxaan wax ka bedelnay maxadkii tababarka shaqaalaha oo runtii farsamo ahaan iyo aqoon ahaan iyo maamul ahaanba runtii wax badan laga bedelay, iyo sidoo kale in shaqaalihii aqoontoodu marka ay korodhay oo siyaasadahan iyo xeerarkan waxay waajibinayeen qofka imanaya agaasimo waaxeed inuu noqdo heer jaamacadeed. Marka dadkii waxay u tartamayaan inay dee aqoontoodii waa aragnimadoodii ay kordhiyaan oo kobcsadaan. Taasina waxaa ku xidhan dee dhaqaalahoogii, waayo mushaaharaadkoogii waxa u raacaya gunno xileed ama gunno hawleed baa u raacaysa. Marka dee ta loo cararayana waa gunno hawleedka iyo gunno xileedka, waana runtii waxyaabaha ugu waaweyn aan isleenahay waad ku guuleysateen. Waxa aan wax ka bedelnay structurekii wasaaradaha iyo hay'adaha. Waxaan isku xidhnay reformkii wasaaradaha, wasaaradda maaliyaddu ay waday maaliyadeed, kii hay'adda shaqaalahan ku xidhnay. Waxaa kaloo aan ku xidhnay kii reformkii aan wadnay ama dib u habeyntii aan wadnay bangigaan ku xidhnay, oo runtii shaqaaluhu imika waxay ku qaataan mushaaharaadkooga qab casriya oo electronic ah oo bangiga mara. Waxaa kaloo runtii isku xidhmay wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'addii shaqaalaha oo qofka aqoonsigiisa waxaanu ku helnaa systemkan HRMIS-ka. Marka nidaam casriya oo runtii hirgalay oo aanu runtii hirgelinay weeyaan. Dee maalinba meelba maraynay, anigoo ku ammaanaya guddoomiyaashii hore halkay kasoo qaadeen. Waxaana rajaynayaa in kuwa inaga dambeeyaana ay meel ka fiican u gaadhsiin doonaan haddii Ilahay idhaahdo. Marka runtii dee waxyaabahan kuu sheegay o dhan waxyaabihii major milestoneskii ugu waaweynaa aanu ku guuleysanay. Waxaana rajaynaynaa xeerkana inuusan aanu ku guuleysano howlgabkii xaqsiinta shaqaalaha, darajo bedelkii shaqaalaha oo wax weyn aan ka bedelnay, Shaqaalaysiintii wax weyn ka bedelnay, aqoontoodii wax weyn ka bedelnay, runtii goobaha ay ku shaqaynayeenoo wax weyn ka bedelnay. Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha runtii dee horumarka, laakiin haddana dee waxaan rajaynaynaa meel ka fiican in haddana gaadhno haddii Ilaha idhaahdo.
Gudoomiye, adigu markaad xilka qabatay hubi baad lahayd ama hami baad lahayd aada doonaysa inaad hay'adda shaqaalaha ku horumarsiisid, hadafkii ma gaadhay?
Dee ina fara badan oo ka mid ahaa, wax badan oo kalena way noo dhiman yihiin, oo tusaale ahaan in nidaamkii aan casriyeyno maamulka oo dee HRMS koon ku guuleysanay, dee waa hadafkeygii ka mid ahay. In dhismayaasha iyo shaqaalahu goobaha ay ku shaqeynayaan la horumariyo, dee hadafkeygii ka mid ahay waxyaabaan ku guuleysanay. In aqoontooda iyo waayo aragnimadooda shaqaalaha wax laga bedelo, hadafkeygay ahayd, waan ku guuleysanay. Sidoo kale in la tayeeyo siyaasadahan oo ay kaabaan shaqaalaha qaranka, dee waxaan ku guuleysanay bay ahayd. In qofkii shaqaalaha xuquuqdiisii la horumariyo waxaan ku guuleysanay bay ahayd. Laakiin haddana waxyaabaha aan rajaynayno waxaa ka mid ah oo runtii dee mustaqbalka aan rajaynayno in payga wax laga bedelo, mushaar bixinta oo kale, oo runtii shaqaalaha qaranku dee maadaama mushaharkooga hooseeyo, gaar ahaan dee shaqaale hoosaadka, waxyaabaha aan dee ku haminaynay bay ka mid ahay. Laakiin haynta iyo dee miisaaniyaddeeda, yacni miisaaniyadda qaranka aan ku shaqeyno ayaan saamaxayn mararka qaarkood dee in runtii dee wix aad maskaxdaada ku jiro ah qofku inuu mushahar fiican qaato inaanad helaynin. Marka taana waxaan rajaynayaa dee in runtii aynu ku guuleysan doono haddii la idhaahdo.
Warbixin kooban naga sii hay'adda shaqaalaha iyo waayo aragtinimadaada.
Wallahi dee aniga waayo aragnimo weyn baan ka faa'iido qaabka dowladdu u shaqeysa ah. Anugu waqtigayga hore dee waxaan ka shaqeyn jiray hay'adaha caalamiga oo runtii dee aan aqoon iyo waayo aragnimo badan u lahaa hanaanka u shaqeeyaan. Laakiin dee dowladda inaad u shaqeysaa waa waayo aragnimo ka weyn tii hore, oo runtii iyadana dee nidaamkeena dawliga siduu shaqeeyo, kasoo bilaabmaya madaxweynaha ilaa iyo dee golayaasha baarlamaanka, xeer dejinta laysku idhaahdo, maxay ahayday, maxkamadaha sare, iyo runtii hanaanka ay wada shaqeeyaan dowladdu, inaad wax badan ka barataa runtii waa arrin aada u muhiima. Marka waa aragnimo aada u weyn oo runtii dee anigana aqoontayda iyo waa aragnimadeeda kordhisay, aqoontayda iyo garaadkayga kordhisay, aniguna aqoontayda aan uga faa'iideeyey oon isleeyahay meeshii ay joogtay waad kasoo dhaqaajiso, meel fiican baad keentay, qofka kaa dambeeyana meel kaloo kasii fiican ayuu gaarsiin doonaa. Runtii inaan ka faa'iiday. Waxaa kaloon ka faa'iiday runtii in networking dad badan aan isbaranay, oo runtii aan dad badan caawiyey, wax taray, oo runtii ay ka mid tahay siyaasadaha sidii siyaasad kastoo aan sameynaa qof wax taraysa, ama xeer kasta oo aan abuurnaa qof wax taraya, ama runtii maxadka aqoontan ay ka baranayaan qof bay wax taraysa shaqaale ah. Marka waxyaabahaas oo dhan runtii waa waxyaaba dee ku dhiirigelinaya oo hadafkii iyo higsigii madaxweynaha iyo xukuumadda Kulmiye inaan ka madha dhalino runtii ay tahay de.
Intaad hay'adda joogto wax culays ah ma aragtay?
Wallahi dee shaqadu culayskeeda iska leedahay. Xafiiskaygu marka xafiiska madaxweynaha laga yimaado malaha xafiisyada ugu mashquulka badan leh. Marka dadkeenu camal la'aan badan baa jirta, shaqaale la'aan badan baa jirta, taasina dee culays badan bay mararka qaarkood kugu keenaysaa. Dad badan oo arday fara badan oo graduate markaad aragto oo aad jeclaan lahayd inaad wax tarto ood wax tir kara leedahay, dowladdiiyo dadku kusoo urureen, waayo private sectorkii dadka caawin lahaa kombaniyo ma jiraan runtii shaqaale fara badan sameeya oo meesha ka maqan. Marka culayskaasi wuu imanaya runtii dowladda haysta, oo dee mas-uulkii koowaad ee ugu sarreeya hay'adda aan ahay, mas-uulkaas culayskaasuu dareemaya, dee waa kaa qaranku dareemayo oo runtii dee qaranka ka imanaya. Marka laakiin xeerarka iyo dee nidaamyada aan ku shaqaynayno iyo madaxweynuhuba aad bay noo kabaano runtii, dee guidelineska ayna siiyaan ayaa markasta higsigaasi horumarka la gaadhsiinayo, horumarka la yacni higsanayo nagu hagaya runtii inaan ku guulaysano.
Gudoomiye, gabagabadii barnaamijkeena, warbixin kooban naga sii shaqaalaha, hay'adda shaqaalaha.
Hay'adda shaqaale waxay ka mas-uul tahay shaqaalaweynaha qaranka. Waxaa kaloo kasii mas-uul tahay shaqaalaha dee hay'adda shaqaalaha u shaqeeya. Marka shaqaalaha qaranka anagu dee tayeyntooda, kor u qaadka aqoontooda, shaqaaleysiintooda, darajo bedelkooga, anshaxmarintooda, runtii dalacsiintooda, waxyaabahaas oo dhan mas-uul baan ka nahay, iyo u diyaarinta agabka ay ku shaqeynayaan, job description ama job specification waxaa loo yaqaano. Waxaa kaloon si dee gaara uga mas-uul nahay shaqaalihii hay'adda shaqaalaha. Marka shaqaaluhuna sanadba sanad ka dambeysa aad bay kordhayaan, oo runtii waxaad arkaysaa dee waxaa kordhinaya nidaamkan casriga ah iyo nidaamyadan dee lagu horumarinayo shaqaalaha. Sidoo kalena dee shaqaalaha dowladdu maraaxilka Ay soo mareen iyo imika kay marayaan aad bay u kala duwan taho. Waxaa aada u kaabay hanaanka la yidhaahdo dib u habeynta shaqaalaha qaranka, oo runtii dee wax weyn ka bedelay nidaamkii shaqaalaha yacnihii qaranka, wax weyn ka bedelay awooddii hay'adda shaqaalaha, oo runtii awoodo waaweyn oo hay'addu aanay lahayn marka hore xeerkaa siiyey, siyaasadaha siiyey. Wasaarad iyo hay'ad kastaaba dee shaqaalaha ma eri karto, ma shaqaalaysiin karto, ma dalacsiin karto, ma anshax marin karto. Waxaasoo dhan waxay kusoo ururayaan hay'adda shaqaalaha oo la mandate-kaasi inay samayso, sidoo kalena inay tababarkii iyo aqoontoodii kordhiso oo kordhiso. Waa runtii waa wax weyn. Marka shaqaalaha waxaan u dirnaa xataa scholarship oo runtii dee Ethiopia iyo wadamadan Taiwan iyo ay naga caawiyaan, oo ka mid a dadka shaqaalaha dowladda ah oo loo diro si aqoontoodii waayo aragnimadooda ay usoo kordhistaan. Sidoo kalena dee in tayintaa kasokow in laga warhayo oo la dhiirigeliyo oo gunooyinkooda iyo mushaar bixintooda iyo dalacsiintooda iyo xuquuqaadkooda iyo xaqsiintooda iyo howlgabkooda iyo waxyaabaha runtii dee aan ku fooganahay ee waqtiga ugu badan aan gelino. Marka dee imika 2 sano iyo saaid baan guddoomiyaha ahaa. Waxaanan aaminsanahay dee inaan wax badan oo achievement aan sameynay. Dhawaanna waxaan soo bandhigi doonaa waxqabadkii dhammayska tirnaa ee hay'adda, iyadoo laga soo bilaabayo muddo xileedkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ilaa maanta, oon is leenahay waxaan loo yaqaano transformation baa dhacay. Isbedelka waxaa ka weyn changeka, waxaa ka weyn transformation. Marka transformation weyn oo dhacay oo hay'addu runtii ku dhacay in public aan usoo bandhigno runtii waa hamigayga, waana waxyaabahan dhawaan ka shaqeynayna haddii la yidhaahdo, iyadoo si practical aan dadka u daawadsiin doono, tusi doono waxyaabahaas oo dhammaystiran. Marka de waxaan is leeyahay hay'addu horumar waaweyn ayay ku tallaabsatay oo ay fulinayeen markaa howlwadeenada dee shaqaalaha hay'adda shaqaaluhu.
Aad baad umahadsanta, guddoomiye.
Adigana aad baan kaaga mahadnaqayaa iyo Sky. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Daawadeel, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena aan kulanka kula lahayn guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Waxaad idiin soo gudbinaysaa aniga Asma Maxamed ah. Waxaad kala socoteen Sky Cable TV. Aniga bahda Sky Cable TV waxaan leenahay nabadgelyo.